Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay ama walaashay, waa wada ognahay adduunyadan in cibaadana loo keenay, laakiin nafta inugu jirta ee adduunkan Eebba inuu sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay qof walbuu naftiisa raacraaca, noloshan adduunyana run mooda, in hoygiisu jaxiimo yahay. Ilaahay wuxuu ina yidhi: fa amaa man dagaa wa aatara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Ruuxa qooqa, wa aatara alxayaata addunya, nolosha adduunyana doorta ee aakhira iska ilaawa, ee adduun un iska raaca, wuxuu doono sameeya, raaxaysto 2 maalin way adduun waxa waa laga raaxaystaa, ha iskallifin, laysma kallifo. Wa aatara alxayaata addunya, noloshan adduunya run maleeyey, fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Ilahay yidhi hoygiisu waa jaxiimo. Haddii aad Ilaahay ka cabsato, naftaadana aad xakamayso, ood Ilaahay subxaana wa tacaala isku xirto, Ilaahay wuxuu ballan qaaday hooygaaga inuu janno yahay. Ilaahay wuxuu leeyahy: wa amaa man khaafa, wa amaa man khaafa, qofka cabsada. Muxuu ka cabsanayaa? Maqaama rabbihi, la kulanka rabbigiis ayuu ka cabsanayaa. Oo wuxuu isleeyahay mar walba naftiisa u sheegayaa in adduunkan uu ka tegay, Ilaahayna hor istaagay. Wanaha nafsa can ilhawa, naftiisa wax walbo ay jeceshahayna ka anfiyo oo u diida. Ilahay wuxuu yidhi: fa ina aljannata hiya alma'wa, hoygiisu waa janno. Dadba waxaan arkayaa inta badan dhahaya: wallaahi waa loo siman yahay jannadaasoo, yaa adiga hadda cibaadaysanaya, waxaa laga yaaba inaan anigii jannada kaaga hormaro. Hadalkaas waa hadalkii kaafiriinta Quraysh ama kufaaru Quraysh hadalkay dhahayeen markay yidhaahdeen kuwaa Nebi Maxamed hoostiisa fadhiya annagaa jannada kaga hormari doono. Baa Ilaahay u jawaabay, wuxuu yidhi: afanajcalu lmuslimiin kalmujrimiin, ma waxaan yeelaynaa kuwa muslimiinta ah hooygooda, ma waxaan ka yeelaynaa kuwa mujrimiinta, ama noloshooda ma waxaan ka yeelaynaa mujrimiinta oo kale miyaan u noolaynaynaa? May. Maa lakum kayfa taxkumuun, see wax u xukminaysaan? Am lakum kitaabun fiihi tadrusuun, arrinkaas ma kitaabbaad ka daraasayseen ood kitaab ka aqriseen mujrimka iyo mu'minku inay hal meel noqonayaan ama isku nolol noqonayaan? Ma waxaad ka aqriseen kitaab? Allahu akbar. Marka maanta aday kuu taal, falkhiyaaru lak, meeshaad doonto dooro, ama raaxada adduun run mood oo adduunyo raacraac, dhallinyarnimadan been ha kuu sheegto, ama naftaada xakame, Ilaah isku xir oo wax walbo Ilaahay ku amrayna la imow, aday ku taala. Waan idin wada salaamaya. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا.